Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sharikadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxa ay dadaal xoog le imika ugu jirtaa sidii ay u ballaadhin lahayd howlaheeda. Sharikadda Air Jabuuti waxaa dib loo bilaabay sanadkii 2015-kii, iyadoo markaasi lagu bilaabay diyaaradaha xamuulka qaada ama cargo-ga, iyadoo 2016-kiina isla sharikadda Air Jabuuti ay bilowday duulimaadyada rakaabka. Sharikadda diyaaradaha Air Jabuuti waxa ay imika tagtaa magaalooyin fara badan oo ku yaalla gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikada Bariba, waxaana ay ku tala jiraan inay aad iyo aad u ballaadhiyaan howlahooda. Haddaba marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay sharikadda Air Jabuuti muddadii 7da sannadood ahayd ee imika ay shaqaynaysay iyo waxyaabaha ay beegsanayaanba waxaa iiga warramaya agaasimaha guud ee sharikadda Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali. Aad baan kuu salaamaya.
Allah yaslima.
Soo loo fiicna.
Soo dhawaad walaalkay.
Maasha Allah.
Soma.
Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsantahay in xafiiskaaga aad nagu qaabisho. Muddo 7 sannadood laga joogaa markii Air Jabuuti ay howlaheeda dib u bilowday. Sanadkii hore cargo-go keliya ama diyaaradaha xamuulka qaaday ahayd, 2016-kii ayaa rakaabka bilowdeen. 7 sannadood kadib maqaamkaa maanta joogtaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahadle. Madaxweynihii maad aragtay dalka ee dib u soo qabanqaabiyey maaragtay inay Air Djibouti ee dib u bilowda duulitaankeyga yaa mahad iskale, waayo Air Djibouti waxay ahayd diyaarad la wala garanayay ahayd oo 1963-kii ilaa 1980-kii duuli jirtay bay ahayd, oo Yurubada ka tegi jirtay, oo Frankfurt bay kala dhici jirtay, Paris bay kala dhici jirtay, Rome bay tegi jirtay. Diyaarad weyn bay iska ahayd oo magac le bay ahayd. Magaca ay sidato mar kastaba wuxuu oran jiray madaxweynuhu, maad aragtay, waa safaaraddii, safaarad duusho weeyaan, waayo magacaagii bay sidataa. Markay hawada ka baxday Air Djibouti, wuxuu soo qabanqaabiyey madaxweynuhu inuu dib ay u soo duusho 2015-kii. Diyaarado ajnabiya yaan karaysan jirnay oon cargo-ga lagu bilaabay, oo lagu bilaabay maad aragtay passengerka lagu bilaabay. Taasi alxamdulilah fadliga Ilaahay bay noqotay inay Air Djibouti maanta saacadda aan kula hadlayaay ay yeelato diyaaradahayga iyada khaas u ah, ay iibsato, inay pilotadoodii, raggii kalkaaliyaha diyaaradda iyo maaragtay raggii duulinaya diyaaradda ay reer Djibouti ay noqdaan, injineeradu inay reer Djibouti noqdaan. Waxay ku tusaysaa inaan horumar aan gaadhnay. Luqadan maad aragtay ee Faransiiska waxaa lagu yihahdaa autonomie, yani isku filnaasho, in anagu isku filnaano oon dad ajnabiya aan soo qaadan ayaan maad aragtay taladeeda aan qaadanay. Ila intaana Ilaahay baa iskale mahadda iyo maad aragtay madaxweynihii dalka oo maad aragtay isaguna miiska soo duldhigo yiri diyaaraddaasi waa inay dib ay u soo duushaa. Way dhacdee, mar labaad ma dhacaysa buu yiri. Intaaban maad aragtay maanta ahaan horumarka aan soconno aan gaadhnay iyaan leenahay inaan kasii gudubno oon horumar kale aan gaadhno hadduu Ilaahay.
Imise diyaaradood baa imika leedihi?
Saacadda aan kula hadlayo saddex diyaaradood baan leenahay. Laba diyaaradood reer Djibouti baa wada, mid weyn baa jirto iyadoo dad ajnabi wada, lakin saddex diyaaradood bay maanta ahaan Air Djibouti ay leedahay.
Imise meeloodna waa u duushaa?
Waxaan u duulnaa imika waxa weeye, markay airlinesku ay bilaabayso horta waa inay regionalka ay adkayso.
Wadamada gobolka.
Gobolka waa inay adkayso weeye. Soomaaliya meel kasta waan ka degnaa, Garowe noqotaya, Boosaaso noqotaya, Muqdisho noqotaya, Hargeysa noqotaya, waan ka dhacdhacnaa. Cadan baa ku xigto oon tagnaa oo daily flight ah, maalin kastaan u duulnaa. Waxaan duulno tagnaa Addis Ababaan tagnaa. Imika waqtigaan kula hadlaya Jiddan qaaban qaabanaya Nairobi inaan iyaguna dib aan ugu noqono COVID kadib, inaan dib aan u bilowno Jidda. Marka 2022-kan sanadkan ninku bilaamay waxa weeye Air Djibouti inay shan wadan inay dib u furto iyaan maaragtay aan rajeynayna, taasoo kamid ah maaragtay Istanbul iyo Qaahira, Jeddah, Dubai iyo Nairobi. Intaasaan leenahay 2022-kaas inaan dib u bilowno hadduu Ilaahay raaho.
Muddo imika ku siman ilaa 5 sannadood ayaad adigu agaasimaha guud ahayd. Markaad eegto halkii aad ugu timi iyo halkay maanta marayso, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waa dadaal ay maaragtay dhalinyarta reer Djibouti, saan kugu sheegayaba, maaragtay waddan kastaba ubixiisa maalin amba maaragtay khudraddii geedkii uu beertay maalin buu ka goostaa.
Dhalinyartan aad arkaysay reer Jabuutiya, maad aragtay, xaggii ay shalay joogeen, maaragtay, waxay galeen inay challenge galaan, maad aragtay, inay yidhahdaan dalka iyaga iyo diyaaradda iyada waan sare qaadaynaa bay yidhahdaan. Wax aniga ii gaara maaha, wax reer Jabuuti dhalinyarta maanta aniga ila shaqaynaysaa u gaara weeyaan, oo farxad iyaga weeyaan. Anu bashar baan ahay, waan coordination baan ku jiraa, waan yar hagaajinaya maahine, laakiin farxadda iyo maaragtay development, horumarka maanta aan gaadhnay, dhalinyarta maanta reer Jabuuti xaggaa jooga, maad aragtay.
Waxaad sheegtay markii aad bilowdeen duuliyayaashu inay ahaayeen duuliyayaal ajnabiya, iminkana aad leedihiin duuliyayaal reer Jabuutiya. Markaad isku darto ragga iyo dumarkaba ama gabdhaha iyo wiilasha, imise duuliyaa leedihin?
Waxaan leenahay waa 15.
Oo wada reer Jabuutiya?
Reer Jabuutiya oo kugu sareeyo uu yahay commander, kabtan buu yahay oo diyaaradda isagaa wada. Iminkana wuxuu diyaarinayaa, instructor ku diyaarinayaa intuuna u bixin, maad aragtay, Airbus 320-ka. Marka 15 pilot oo, maad aragtay, reer Jabuutiya 3 sannadood ama dhexdeediisii markaad kusoo saartid, diyaaradahaaga markaad iska yeelatid, waxay ku tusaysaa Air Jabuuti inay xaggii ay joogtay shalay ay ka dhaqaaqdo, horumar ay ku jirto.
Sharikaddani waxay noqotay sharikadaha gobolkan ka jira ee duuliyayaashooda ay ka mid yihiin gabdhuhu. Waxaan haddaba imika la sheekaysanayaa qaar ka mid ah gabdhaha duuliyayaasha ah. Saddexdan gabdhood waxa ay ka mid yihiin gabdhaha duuliyayaasha ah. Sharaf bay tahay inaan la kulmay intaasoo gabdhood oo duuliyayaal ah. Magaca walaal adiga?
Bilan Daahir Cabdi.
Adigana?
Haajira Ayuu Boqore.
Yaasmiin Xuseen Cabdi.
Waa Yaasmiin iyo Bilan iyo Haajira. Muddo intee leeg baad adigu sharikadda la shaqaynaysa?
Muddo 3 sana ayaan la shaqaynayna.
3 sano. Adiguna?
Sidoo kale 3 sanaan la shaqaynayay.
Sidoo kale 3 sano, isku mid.
Dee markaa ma la odhan karaa saddexdiinu isku mar baa bilowdeen?
Exactly, waa la oran karayaa.
Duulimaadka in la bartaa horta miyay sahlantahay mise waa wax adag?
Waa wax sahlan, wax adag ma dhihi karo. Adduunka wax adag ma jiro, laakiin way sahlantahan dhihi karaa.
Gartay. Waa laga yaabaa in adiga kuu sahlantahay, laakiin anigoo kale inay igu adkaataa laga yaabaa, soo ma?
Barashoon weyn, barashay ku xidhan tahay, waa adoo bartan ba ku xidhan tahay.
Gartay. Adiga haddaan sida su-aashaa ku weydiiyo, miyay sahlantahay in la barto walaalo mise way adag tahay?
Walaal, caalamka wax adag maba jiroba. Haddaad tiraahdo waxan waan karaya, waad karaysaa.
Oo aad niyadaada geliso.
Waxaad maskaxda gelisid unbaad samayn kartaa, waad samayn karaysaa.
Gartay, laakiin marka hore maxaa loo baahan yahay si duuliye loo noqdo in la barto?
Waxaa loo baahan yahay inaad ground school kaga soo bilowdid. After ground school markaad suubisid, waxaad suubinaysaa flyingaad ku xigsiinaysaa. Ground schoolka markaad dhammaysid, simulator galaysaa.
Simulatorku waxa weeye halkan cockpitka diyaaradda laga wado, mishiin u eg.
Mashiin u eeg, ha. Before flying intaad bilaabinba ayaad bilaabaysaa, ayaad dhiganaysaa simulator. Simulator bil in muddo waxaan dhiganay bila, waan ka gudubnay, imtixaan baan marnay, waan ka gudubnay, waxaan u gudubnay diyaaraddii. Diyaaraddan macallin baa nala duulay, waana naga eegay, imtixaanana naga maray. Après imtixaanadii, after imtixaanadii baan keligeynana sii daayay, solo ayaan u baxnay, keligeeyagaan duulaynay. Haddaad doontid asxaabtaa baa kaxaysanaysay as a passenger, amba keligaa duulaysay solo ahaan. Sidaa saacadahaygii sologaan u buuxsano.
Gartay. Marka tababarka xaggee ku soo qaadateen?
Tababarta waxaan kusoo qaadanay Kenya, Nairobi, caasimadda Nairobi baan kusoo qaadanay. School la yidhaahdo 99 Fly School baan kasoo baxnay. So wallahi, maasha Allah, waxay ahayd experience, khibrad badan baan soo baranay, waan soo faa'iidaysanay, waxyaalo jiidaan soo baranay. Waxaa u baahan tahay bas inaad sabir sabir haddaad leedi, wax walba wada gaadhi, insha Allah.
Gartay. Marka waxa la ii sheegay tababar kale inaa imika u baxaysaan.
Haa, insha Allah, waxaan aadi rabnaa South Africa oo waxaan soo sameynaynaa type rating iyo RJ 145 diyaaradda imika Air Djibouti ay haysato laba xabo. Waxaan soo suubinaynaa type ratinga bil, waan soo noqonaynaa insha Allah.
Walaal, haddaan adiga kugu soo noqdo, qofku markuu pilot noqdo ama duuliye noqdo, diyaarad kasta horta miyuu kaxayn karaa mise nooc gaaraad marka hore ku bilaabaysaa?
Maye, kolka u horeysa waa inaad ku bilowdo nuuc gaara. Type rating waxa la yidhaha jiraa, diyaarad kastaba type rating bay leedahay. So type rating aad soo subine, markaabaad bilaabi diyaaradda duulimaadkayga. Diyaaradda khaas ahaan iyada waa inaad soo baratid saacadahayga, instrumentkayga oo dhan waa inaad soo baratid. Iyada waxay ku gaar ahaan iyada u ah waa inaad soo baratid.
Sideeba u aragtaan in gabdhihii ugu horreeyey ee Air Jabuuti intii dib loo bilaabay duuliyayaal ka noqda aad tihiin?
Wallaahi wax sahlay ahayd, li'aana qof kastaba una soo caawinayey, way nagu faraxsanaayeen, wayna hortaag, wayna garab taagnaayeen, wax kastayna la caawinayeen.
Gabdhaha kale doonaya inay sidii noo kale duuliyayaal noqdaan, maxaad kula talin lahayd inay marka hore bartaan?
Waxaan kula talin lahayn inay marka hore ka soo baxaan. Waxaa jirta série S, waxaana aan orano noo Jabuuti gaar ahaan laga dhigto, inay série S ka ka soo baxaan sida ay xisaabaha amba wax iska u sahlanaadaan. Wax adagna maaha. Waan ku gowaabinaynaa inay
Marka xisaabaha iyo way isku xidhan yihiin miya, inuu qofku xisaabta ku fiicnaada iyo duulimaadyada?
Xisaabta wax yar baa la oran karaa, wax saas waa u muhiim, muhiimiyad yar ba u leedahay. Way dhigan karayaan, way waxayn karayaan. Meeshay inamadu joogsadaan ba inaan joogsano.
Haya, gartay. Intay idinka harsan markaa inaad kabtano noqotaan oo idinkoo gabdhaa isu noqon karaysaan kaaliye iyo duuliyaha kabtanka?
Hadda first officer baan insha Allah aan nahay, laakiin waxaan khibrad badan saan u qaadan, waxaana muddo badan sanadee naga qaadanaysan captain, full captain u noqono. So waxaan u baahan nahay inaan saacado badan, waxay ku xidhantay inta jeera duushid ayaa kabtin ku noqon karaysaa.
Diyaaraddan iminka soo degtay ee Air Jabuuti waxaa la ii sheegay inay ka timid magaalada Muqdisho oo ay soo martay magaalada Hargeysa oo rakaab ay ka soo qaaday. Goor dhowna gabdhahan duuliyayaasha ama kaaliyayaasha duuliyayaasha ayaa diyaaradda lafteeda u kicin doona waddanka Yeman, gaar ahaanna magaalada xeebta ku taalle Cadan. Gegidan diyaaradaha Jabuuti muddo aad iyo aad u dheer ayaan ka dhoofayey ama ka soo degayey, laakiin waa markii ugu horraysay halkan aan barnaamij ka qabanayo iyadoo rakaabku iminka ay diyaaradda ka soo degayaan, dabeedna loo diyaarin doono in isla goordhowa diyaaraddan ay u kacdo magaalada Cadan. Marka inta duulimaadka la diyaarinayo ayaan gabdhihii duuliyayaasha ahaa oo diyaaraddan iyagu kaxayn doona waraysigoodaan halkaa ka sii wadaynaa. Inta badan waxaan raaci jiray uun dadka rakaabka, maantase waxaan la socdaa duuliyayaashii. Diyaaraddaannu ku sii soconnaa iminka oo ay u kicin doonaan magaalada Cadan. Waa markii ugu horraysay ee aan fuulo diyaarad aanan rakaabkeeda ka mid ahayn. Bilan iyo kabtanka oo ii sheegay inuu South African yahay waxay iminka isu diyaarinayaan duulimaadka kan xiga oo sidii aan sheegay ay ku tegayaan magaalada Cadan. Bilaney, marka la diyaarinayo flightka maxaa la sameeyaa?
Waad soo kari, meeshaad soo gali, albaabkaad eegi, maskisyaashaad eegi, oxygen maskiga inuu fiican yahay uu yaalo. Waad diyaaraddaad shidi, electricalkaad eegi, circuit breakerskaad eegi, waa usii wala diyaarin. Kabtanka markuu imtusu isagna kula fiiriyo.
Haddii aanad hore u arag halka diyaaradda laga wadee cockpitka loo yaqaano, waa halkaa imika arkaysaan. Marka waa shirkii diyaaradda lo odhan karaa, sida shirka gaadhiga loo yidhaahdo kale.
Marka goordhow waanu ka degaynaa diyaaradda, maadaama ay isu diyaarinayso duulimaadkii ay ku tegaysay magaalada Cadan oo rakaabkii kale ay soo fuulayaan. Laakiin kabtanka qudhiisa ayaan doonayaa inaan kelmadiyo laba ku idhaahdo. Hello, what's your name, please?
My name is Dale.
Dale, very nice to meet you. My name is Abdisalam from Universal TV. Where are you from?
I'm from South Africa. I've been with Air Djibouti now coming up one year, and yes, coming up one year at the end of February.
Dale wuxuu ii sheegay inuu muddo sannada la shaqaynayey sharikadda oo uu ka yimi waddanka South Africa. How does it feel like to be flying with Bilan and the other female Air Djibouti crew?
We're very excited. Before we are very excited, especially for the ladies, for to join us. It's something that's up and coming in aviation, and we really we look forward to flying with all the ladies and all the new pilots that have just come back from Kenya for their training.
Dale wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu la duulo duuliyayaasha cusub ee sharikadda Air Djibouti, khaasatanna uu aad ugu faraxsan yahay in duulimaadka ay ku weheliyaan gabdhaha duuliyayaasha ama kaaliyayaasha duuliyayaasha. Dale, thank you very much indeed.
Thank you, Abdulsalam. Very nice to meet you.
I wish you all the best.
Thank you, sir. You too.
Agaasima, sidaad la socoto, garoonkan diyaaradaha Jabuuti diyaarado fara badan oo caalamka kale laga leeyahay baa yimaada, oo Qadariya ka mid tahay, Ethiopian Airlines ka mid tahay, Turkish Airlines ay ka mid tahay iyo qaar kale. Inta badan waxaa raaca dadka Soomaalida ah ee qurba joogta ah. Qorshahan ba idinku jirtaa dadka suuqooda inaad wax ka heshaan?
Tartan baan ku jirnaa, tartan baan ku jirnaa oo maaragtay diyaaradani waa diyaarad Soomaaliyeed. Saacadda aan kula hadlayaay load factorka haddaad eegtid, inta rakaab eena raacdaa waa 80% weeyaan.
Dadka Soomaalida.
Soomaalidii. Marka waxay ku tusaysaa inay dadka Soomaalidu ee diyaaradani ay jecel yihiin. Hargeysa markay ka baxaysa tegaysa Muqdisho, diyaaradda waa full, way buuxdaa. Jabuuti markay kacaysa, intan aan goboladan tegayno, diyaaradda way buuxdaa. Marka diyaaradahan maaragtay ay dadka wadanadan walaalahan nahay ay leeyihiin, waxay tegayaan waa waddankoogii, waxay ku noqonayaan. Marka ninkan Soomaaliga ee maaragtay ama reer Jabuuti ee tegaya Yurub tegaya, diyaaradda bay ku ajbiraysa inay raacdo, inuu raaco oo Yurub geynaysa. Marka annaga qorshaha waxaa noogu jira 3dan sannadood ee soo socota, hadduu Ilaahay raacdo, in aan Yurub annaguba aan ka dhacdhacno, aan dadkii walaalaha ee Soomaaliya ama reer Jabuuti noqotaya aan annaguba aan geyno. Marka objectiveka maaragtay hadafkan ka leenahay wax kale maaha. Markaan leeyahay Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Cadan, dhulkaasi inaan rukubaha aan u adkayno, wax kale maahayna, waa beritole mustaqbalka dadkaasi wadanada ka imanaya, jaarka ka imanaya, saan u geyn lahayn Yurub, aan Jabuutina uga dhigi lahayn abkii wadanada maaragtay Soomaaliya.
Sharikadda diyaaradaha Air Djibouti dabcan adeeg baa bixisaan. Markay noqoto tartanka aad la gelaysaan sharikadaha kale aan soo sheegay iyo kuwa kaleba, maxaa ugu weyn ee idinku aad kaga duwantihiin baad odhan lay?
Diyaaradda markaad kortid, markaad aragtid kaalkaaliye af Soomaaliya kugula hadlaya, amba hooyo afkii garanayn, Ingiriiska garanayn, laakiin diyaaraddii markay korto gabadheeda oo af Soomaaliya kula hadlaysa, ama inankayga oo maaragtay si fiican usoo dhaweynayo, dhaqankii iyo garanayo, oo maaragtay qofka ruuxu Soomaaliga wuxuu doonayo, amba cunto noqotaya amba waxay noqotaya, maaragtay afka aan kula hadlayno amba ducada aan ku akrinayno diyaaradda dhexdeeda, waxyaalahaas waxay kutusaysaa inay diyaaradani ay diyaarad ka duwan diyaaradaha kale ay tahay, oo diyaarad Soomaaliya ka dhaxaysa inay tahay ayay kutusaysaa. Dad badanoo waxaa jira markay Jabuuti kasoo dhacdhacaan ku oranaya: "Alxamdulilah, gabadha af Soomaaliya nagula hadashaan helnay," amba xaggan awal ka doondoonin jirnay af turjubaan, qof noo turjuma aan doondoonanayna, maanta waxaan haysanaa gabadh dadka ciyaalka iyagiyo maanta afkii nagula hadlayo, gacantana qabanayo, na soo fadhiisiinayo, maaragtay si fiican noo soo dhaweynaan haysanaa bay yidhahdeen. Fa alxamdulillah, intaana waa farxad Ilaahay.
Xagga qiimaha ka war.
Qiimaha waan ka hooseynaa diyaaradaha kale, inkastood garanaysin markuu Covidku markuu yimiday assuranskii baa sare kacay. Marka Alxamdulillah, waan ka hooseynaa qiimaha, waana mar kastaba suuqa waan la soconnaa, intay uu sixirku yahay baan eegnaa iyo maaragtay dee assurance-kan iyo annagan maaragtay inta Covidka na haysta mayn, laakiin waan ku jirnaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan la tartamno lacagtan maaragtay tigidhada lagu goynayay diyaaradahan aan tartanka kula jirno, inaan ka naaqusno oonan maaragtay aan maaragtay wixii waa tartan weeyaan, aan sixirkayga amba lacagtayda ka yaraato kuwa kale.
Sidaan ka warhayo, waxaa imika bilaabaysaan dhismihiisa iskuulkii lagu baranayey dhammaanba adeegyada la xidhiidha duulimaadyada. Imika shaqaalihiinu tababarada xaggay kusoo qaataan?
Wallahi waxaan u diri jirnay markii hore Nairobi baan u dirinay, South Africa aan u dirinay, maad aragtay qaar baa imika Spain aan u dirinay oo imaka kasoo socda, waddanada shisheeyahan u diri jirnay. Taasi waxay nagu aajirtay maaragtay inaan anagu aan yeelano, waayo airlines kastaba waxay leedahay school bay leedahay. Marka schoolkanan maad aragtay Britol hadduu Ilahay dhagaxaan dhigaynan maad aragtay waa school Canadian aan isla xidhiidhno oon isla sameynay weeyaan. Taana Ilaahay mahadii weeye inaan license Maraykana oo Transport Canadian ama FAA equivalentka uu yahay aan Jabuuti maanta qaaradda Africa lagu bixiyo, farxad bay noo tahay. Dhalinyar waxaa jira Soomaaliya, dhalinyar waxaa jira maaragtay wadanadan jaarka ah oo haysan lacag ay maanta ay ku tagaan, maxaan ku rahdaa, Canada ama dhulka ay ku tagaan, laakiin Jabuuti markay yimaadaan ku sameynaya oo license Canadian lagu siinayahay oo mustaqbalkooga hagaajinayahay, waa farxad Ilaahay weeye. Annagana maaragtay kalkaaliyaha iyagii iyo maaragtay dowlargan pilotada inaan Jabuuti ku tababarno, taana waa nimcad Ilaahay weeyaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Gogol nabaadi taalo godob la seexdo, dalagu gam'aa tahay, geed la harsadaa tahay. Ulaa ku barakeeye, gayihoodaana kaa dhigay, nimcadaadan galaclay, kulamahadi weeya. Ulaa ku barakeeye, gayihoodaana kaa dhigay, nimcadaadan galaclay, kulamahadi weeya. Ulaa ku barakeeye, gayihoodaana kaa dhigay, nimcadaadan galaclay, kulamahadi weeya.
Abubakar, haddaan ku weydiiyo, muhiimad intee leeg bay leedahay dhagax dhigiddan maanta kuliyadda duulimaadyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waa su'aal muhiima. Air Jabuuti waxa weeyaan malaha shirkadda labaad amba saddexaad ugu da' dheer qaaradda Afrika. 61-kii baa la asaasay, haddana dhowr jeer bay kacday bankrupt. Marka imika 7 sano ka hor ayaan madaxweynuhu yidhi dib u asaasa shirkaddii, dib baan u asaasnay. Haddana waxaa loo baahnay pilotskii iyo injineersadii iyo qoladii maxaa tower control ka shaqaynaysay iyo qoladii maxay ahayd hawada, maxaan ku dhahday,
Shaqaalihii kaabi lahaa diyaaradoo dhan.
Diyaaradoo dhan.
Howlaheedoo dhan qaban.
Howlahooda qaban lahaa oo ugu muhiimsan yihiin mataqaanaa de meteo, saadaalinta hawada. Marka iminka waxaan ku soo darnay shirkaddii inaan aan dhisno academy international ah oo lagu tababaro dad badan oo adduunka ka imanaya. Marka dad baana yidhaahda dhowr diyaarood baa leedihiin be, maxaad ugu baahan tihiin academy? Pilotada Air Jabuuti un maaha waxa lagu tababarayo, waxaa lagu tababarayaa piloto badan oo March ayay bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha saddexaad. Inta ugu badanna waxay ka imanayaan Asia iyo Yurub iyo Maraykanka ayay ka imanayaan.
Markaa academigan ama kuliyaddan maanta aad dhagax dhigteen laguma tababarayo un shaqaalaha Air Jabuuti, shaqaalaha kale, sharikadaha kale caalamkuna way imanayaan.
Caalamka o dhan, waayo waxa weeyaan certificationka ayaa aad u caalami ah oo Canadian ah.
Marka ay noqoto gegidan diyaaradaha ee magaalo madaxda Jabuuti, Air Jabuuti muddo aad u dheer bay ka maqnayd, sida adiguba aad sheegtay, hawada.
Maxaa ku soo kordhiseen baad odhan lahayd garoonkan?
Waxaan kusoo kordhinay wax kale markaad eegtid dadkii maaragtay dhoofayay tiradooda markaad eegtid labadii sannadood ama saddexdii sannadood ugu hore ugu dambeysay iyo maanta markaad isku eegtid, laba labaadkeed bay noqotay. Waayo dad badanoo waxaa jira Soomaaliya ka imanaya amba Yeman ka imanaya amba waddan kale shisheeye ka imanaya oo Jabuuti soo marayo transit ku ah ee Air Jabuuti soo qaadayso. Bal ka waran markaad furtid Jidda furtid oo Nairobi furtid oo waddana jaarkaad furtid, maxaa dhacaya? Dadka waxa soo marayay madaarka soo marayay yaa badnaanaya. Marka maanta saacadda aan kula hadlayo, 2da duhurnimo, waxaan saxeexayaa duty free. Duty free qolada Schiphol, airportkan Schiphol ay leeyihiin oo kale yaan ka furfuraynaa Jabuuti saan ugu sara kicino.
Schiphol waa garoonka diyaaradda Amsterdam.
Amsterdam yaan la xidhiidhnay oo duty free iyo maqaaxyaal waaweyn baan uga sameynaa Jabuuti, waayo tiradii baa badatay dadkii maaragtay Jabuuti soo marayay. 350 ilaa 400 baan ku soconnaa oo kun oo maaragtay passenger.
Haddii mar kale aan wax kaa weydiiyo xagga duuliyayaasha, waxaan la kulmay gabdhaha duuliyayaasha oo tiro ahaan saddexa. Ethiopian Airlines baa marka gobolkan ay noqoto ugu haysatay xagga gabdhaha in duuliyayaal ay noqdaan oo kabtana ay noqdaan. Sidee baad u aragtaa in Air Djibouti gabdho maaragtay ay dhowaan u aflaxayaan oo kabtana ay noqonayaan, inkastoo imikaba duulimaadyada ay ka qayb galaan?
Waxa weeye mid baa jirto oo waxaan ku aqliyeysanay markastana la oran jiray gabadh duuliyadoo Soomaaliya jiri jirtay baa la oran jiray. Marka Ethiopian Airlines waa shirkad weyn weeyaan, dumarku way dumar badan bay leeyihiin oo diyaaradaha waaweyn waday leeyihiin. Taasi waxa weeye waxay ku tusaysaa annaguba Air Djibouti ahaan annaguba waanaan yeelan karayno, waayo ninka Ethiopiaanka ama ninka maaragtay ee waddanada jaarka ahi dalkiisa uu jecel yahay, anigu kulahaa shirkadiisa uu jecel yahay. Hooyadii sagaal bay ku dhashay, anna hooyadii sagaal bay igu dhashay, soo ma? Marka waxa weeye taa uu isagu sameeyey aniga maxaa iga ba'ay wey. Ciyaalka aan diray, aan Nairobi u dirnay, major ninkii ugu horeeyey ee CAA, KCAA, Kenya Civil Aviationka, imtixaanadii markii laga qaaday wuxuu noqday Kenya.
Waa hay-adda duulista Ee Kenya.
Nin reer Djibouti buu noqday. Waxay ku tusaysaa maskaxdeedu inay ka naqnayn kuwan maaragtay Ethiopianka. Saddexdaa dumar aad arkaysid diyaaradaha waaweyn bay wadaan iminka. Laba kaloo dumar baa jiro iyaguna mooteerada engineka maaragtay Injineeradii oo fura baa jiro iminka Fujairah igaga maqan oo diyaaradahan waaweyn ee Airbuska aan u diray.
Oo injineeradii.
Waxay ku tusaysaa dumarka reer Djibouti ama dumarka Soomaaliyeed inay ka naqnayn dumarka maaragtay Ethiopianka. Annagu waan gaari karano horumarka ay gaadheen, in annaguna aan gaari karano oona dhaafi karano ay ku tusaysaa.
Agaasima, waxaad sheegtay in gabdhaha injineeradii ay soo baranayaan diyaaradaha waaweyn ee Airbuska. Hadalkaaga horena waxaad ku dartay inaad beegsanaysaan ilaa wadamada Yurub ee jaaliyadaha xoogga leh ee Soomaalida ama reer Jabuuti ay ku dhaqan yihiin inaad gaadhaan. Markaa qorshaha ma waxaa idinku jirtaa diyaaradaha waaweyn ee Airbustana inaad soo qaadataan?
Hadduu Ilaahay raa, sanadkan waxaa noogu jira laba Airbus oo 320 inaan soo gadana noogu jirta hadduu Ilaahay raa. Marka qorshaha waxaa noogu jira waa run inaan maaragtay labadaa diyaaradood ee waaweyn aan soo iibsano. Saan kuugu sheegaba, Spain waxaan u dirnay dhalinyar baan u dirnay reer Djibouti. Yarka commanderka, kabtankan kuu sheegayo, Spain buu joogaa, Airbus 320 uu soo sameynaya. Marka waa farxadda weeyaan. Marka anagu ma taan kuma joogeyne, saddexdan sannadood ee soo socota qorshaha waxaa noogu jira waa shan diyaaradood weeyaan oo diyaaradahan waaweyn. Marka 2022ga waxaan ku 2022ka waxaan ku jirnaa in labada diyaaradood ugu horeeya ay soo galaan hadduu yidhahdo Djibouti.
Dhinaca cargoga ama xamuulka markaynu eegno, dhammaanba magaalooyinka imika u duushaan xamuulkana waa geysaan miya?
Xamuulka waan geynaa. Sanadkii hore December waxaan kala saxeexanay laba shirkadood oo waaweyn. Mid uu yahay MNG, shirkadda la yidhahdo Turkiya oo cargoga ka imanaya maad aragtay Paris Charles de Gaulle airportkan Faransiiska, Istanbul soo maray, Istanbul to Djibouti, Djibouti Dubai tegaya, diyaarad weyn oo waxa weeye 330 yaan isla xidhiidhnay. Hangar baan ka furanay Istanbul airportkiisa oon qoladan Turkida aan ka wada shaqeyno. Taana waxay noo hirgeli doontaa hadduu Ilaahay yidhahdo sana bishan dhexdeeda, dhammaadkayga noo hirgeli doontaa. Qolo kalena waxa way jireen Bolloré Group oo qolo Faransiisa weeyaan oo iyaguna Shiinaha diyaaradooda kasoo kicinaya oo Djibouti ay soo fadhiisanayso.
Annaguna wixii sea and air maaragtay waxaan sameynay baacimishar jadiid aan sameyno oo wixii maraakiibta badda ka imanayay ee Shiinaha ama waddanka jaarka ka imanaya waddanada Carabta inay Jibuuti soo maraan, ay markab ku yimaadaan, markabka aan ka soo qaadno alaabtii portka Jibuuti, aan keenno airportka Jibuuti, airportkan aan ka qaadno aan geyno maaragtay waddanada Rwanda amba Burundi amba Nigeria, iminka sida iminka aan sameynaba ay tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan baa maaragtay xagga cargoha, xagga lacagta laga helo.
Oo markaagaasima waxaad leedahay shixnadihii cargoga ahaa ama xamuulka ahaa ee u socday ilaa Afrikada Galbeed waxaa beegsanaysaa inay Jabuuti soo maraan?
Way soo mareen, waan bilownaba imika maaragtay kuwii xamuulkii tegayey Lagos maanta Jibuuti buu soo maraa. Toddobaadkiiba waxaan saarnaa 40 tan ilaa 50 tan baan saarnaa maaragtay Ethiopian Airlineska oo maanta diyaaradda naga waaweyn haysata. Taana waxa weeye waan kusii tababaranaynaa bay ka dhigantaha maaragtay anaguba britole suuqaas waa suuq anagu aan samaysanaynon britole aan ka qaadan doono weeyaan oo diyaaradaha iyagaan isticmaali doono, waayo baddii anagaa leh, dhulkiina anagaa leh, xagga Jabuuti waa waxweeye. Marka anagaa bas waan kusii
Hawadiina markaa inaad yeelataan.
Hawadiina anagaa leh.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.